Allahu fiik, sheekh. Su-aasha ku xigta oo aan ku weydiinayo waxa ay tahay, soonku yuu ku waajibaa? Weliba maanta situationka iyo xaaladaha lagu jiro ayaa waxay tahay da'yartii waxay ku qaangaarayaan 9 jir, qaar baa 8 ku qaangaaraya, cuntadan la cunayo ee waddamadan ka jirta. Marka yacni soonku yuu ku waajibaa, sheekhuna alfaadil?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Soonku wuxuu ku waajibaa, wax walba horta shuruud buu leeyahay, shay aan shuruud lahayn ma lahan. Haddaba soonku shuruud buu leeyahay. Cidda uu ku waajibayana culammadu waxay ku soo khulaaseeyaan ayagoo adilada ka soo wada qaadanaya: calaa kulli muslim baaliqin caaqilin qaadirin muqiimin khaalin min alcawaarid. Intaasaa lagu soo koobaa. Intaa macnaheedu waxay tahay wuxuu ku waajibaa soonku qof kasta oo muslim ah. Maxaa yeelay ninka gaalka ah in kasta oo laga doonayo sharaa'icda islaamka inuu tadbiiqiyo laga doonayo, maalinta qiyaamana la weydiin doono, inkastoo masale khilaafi ay tahay, haddanana albaabkii hore kama soo gelin. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah ma dhihin. Sidaa daraaddeed qofka soomaya waa inuu muslim yahay. Qodobka labaad waa inuu qaangaar yahayoo ilmaha yarka ah kaa baxayoo qasab kuma aha ilmaha yarka ah. Qaangaar markaan leenahay, wiilashu 3 bay ku qaangaadhaan, dumarkuna 4 bay ku qaangaadhaan. Kutubta fiqigaana laga faa'iidaystaa. Marka waa inay ku baraarugaan waalidiintu ilmahoodu ma qaangaadheen mise ma qaangaadhin. Si kastaba ha noqotee ilmuhu waa inuu baaliq yahay, yacni qofku waa inuu qaangaar yahay. 15 waa meesha ugu dambaysa, ka horse waa lagu qaangaari oo gabadhu caadadii bay ku qaangaari, wiil iyo gabadhba shahwo inay isku arkaan bay ku qaangaari, wiil iyo gabadhba xudunta hoosteeda timo adag inay ka soo baxaan bay ku qaangaari. Umuuraha marka aad iyo aad ha loo adkeeyo. Idan soonku wuxuu ku waajibaa qof kastoo muslima oo qaangaarahoo baaliqa, haddana caaqil ah, oo qofka waalan ee maskaxdiisa ilaahay nagama qaado, maskaxdee la qaaday haddee soon kuma waajibo, mukallaf maaha. Rufica alqalamu can halaath, yacni waxaa ka mid a qofka ay maskaxdiisu ay maqan tahay. Calaa kulli muslimin baaliqin caaqil, qofku waa inuu awoodo ama jir ahaan waa inuu u awoodo oo yacni caafimaadkiisu waa inuu wanaagsan yahay. Oo dee qofku hadduu xanuunsan yahay waxaa weeyaan inuu afuraa loo ogolaan doonaa, ayadoo tafsiil gelin doono haddii alla raalli ka noqdo tabaaraka wa tacaala. Ama duqnimo iyo da'nimo ayuusan u awoodi karin, ama wuu yar yahay caafimaadkiibaa ka xumaaday. Adu qofku waa inuusan awoodi karin. Hadduusan awoodi karin soonka kuma waajibayo. Marka waa inuu awoodi karo, qofka uu soon ku waajibayo waa inuu awoodi karo. Sida oo kale muqiim waa inuu yahayo uusan musaafir ahayn, oo qofka musaafirka ah afur inuu afuro way u bannaan tahay, walow inuu soomana u bannaan tahay. Sida oo kale waa khaalin can alcawaarido, gabadhu waa inaynan caado iyo dhiig dhalmo midna u fadhiine, gabadhu waa inay daahir tahay. Soo duuduubo, soon wuxuu ku waajibaa qof kastaoo muslim ah. Koow, gaalkii baa kaa baxay. Qof kasta oo qaangaara waxaa kaa baxay ilmihii yarka ah, ilmihii yaraa. Qof kasta oo caaqil ah waxaa kaa baxay qofkii waalaa. Qof kasta oo qaadir oo awooda waxaa kaa baxay qofka aan xanuunna u awoodin, duqnimona u awoodin. Waa sida oo kale muqiimin, qof kasta oo gurigiisa jooga, musaafirkii baa kaa baxay. Khaalin min alcawaaridi, gabarh kasta oo caado iyo dhiig dhalmo qabta ayaa iyadana kaa baxday. Intaa haddii laga helo oo qofkii muslim noqdo, haddana uu qaangaadh noqdo, haddana caqligiisa uu joogo, wabittaali uu awoodo, muqiim yahay, gurigiisina joogo, gabadh hadday tahayna ay daahir tahay, qofkaasi waa inuu soomo. Ilaahay baana yidhi tabaaraka wa tacaala: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Shuruuda ayaa laga doonaya, wallahu aclam.